Haddeer maamaa jirta gurigii loo gaday wiilkeedii Libiya joogo, ina beelay, labada indhood buu beelay.
Guriga loo gaday kadib inuu
Gurigeedii bay gaday, magafe u dirtay, lacagtii ka bixisay, indhahu beelay. Haddeer waxay taagan tahay ii soo celiyay wiilkii.
Inna lillahi.
Gabar iyo wiil baa waxay qaateen gaariga Cabdibilaha ah, shirka hore la soo geliyey, lacag bay la baxeen. Saddex gaari baa nahay. Lacagtii ay la baxeen baa ku badbaadnay, labadoodii baa la garaacay.
Yal garaacaya.
Wadankaaga wax ku dhaam wallahi ma jirto.
Dhalinyarada badankood way diideen taas. Badankood way diideen dhalinyarada, waxay dhaheen ma rabno wadankeena, waa ka teginaa, waa ka ordaynaa, qurbaha rabnaa. Maxaa xala?
Wallaahi qurbaha niyo igu soo orod horta maaha.
Soo orod maaha.
Waxna ma yaalaan.
Dhibaatadiisa waa la arkaya,
Waxna ma yaalaan. War haddii nafac yaallo annaga dhadhamin lahaa, annaga guriga jaxan lahayn, annaga biil dirna niyo biil baan dirnaa. Maanta waxaan kari weyne inaan waxaan ku dabirno oo dhahno isku dabira oo hanti u samayno ay family ku ganacsadaan baanu awoodi.
Deeqow, marka maadaama dhalinyartii hadda xilligan la joogo ay rabaan qurbaha, waalidkiina macnaha ay kasoo baxsanayaan, soo dhumanayaan oo halow intee joogtaa, Libiya joogaa, fakta u wareegto ay noqonayso in Libiya familkii laga waco, qaab noocay macnahaas leedahay ayaa wiilasha ama gabdhahaas loo wacyigeliyay. Waa tahay akhyaarta sharafta leh, soo noqod wanaagsan. Waa ninkii odaygii Arushaha. Sidaad u jeedaa maanta waxaa la joogo marti aad aad u culus, waa Deeq. Deeq, soo dhawow. Barnaamijkan maanta wuxuu ku saabsan yahay tahriibka. Markaas waxaa noo faahfaahi doona ama markaas barnaamijka noo sharxi doono ama u gudageli doono walaalkeena Deeq. Deeq, soo dhow marka horeysa.
War Arosh, waa dhowahay adiga iyo asxaabtaadaba. Barnaamijka aad igu casuuntayna waad ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan halkan baaq fariin ah oo wacyigelin aan ka diro.
Sax, waa gartay.
Horta tahriibta wax fiican maaha.
Sax, wax sahlan maahan.
Laakiin qurbaha markaad timaadid Yurub, wadanka markaad jirtid waad jeclaanaysa inaad qurba aadid, inaad shaqaysatid, inaad tabcid, laakiin sidaan mooday maaha. Libiya waxay leedahay dil, waxay leedahay saxare, waxay leedahay geeri Iyo dhibaato iyo weliba dad la sii dhaco.
Gaajo iyo dhibaato, sax. Waa sax.
Dadka inta lacagta laga qaato baa dad kale sii dhacayaan. Haddeer aniga Libiya waa soo maray.
Sax, waa gartay.
Libiya 2017-kii waagii Farmaajo la dooranayaan soo maray.
Waa gartay.
Libiya markaa Yaman baan ule Boosaan ka baxay, Yaman baan tegey, baddaasaa marnay, 4 habeen badda ku jirnay. Suudaan baan tagnay, Suudaan baan kasii tagnay, Libiya tagnay.
Xagee soo baxday? Soomaaliya ka soo baxaysan abo?
Soomaaliya Boosa ka soo baxday.
Boosaas, okay, sax, Boosaa ka soo baxday.
Yaman baa imanay, Suudaan baa imanay.
Waa gartay.
Micnihii saxaraha haddana isbuuc ku jirnay. Saxaraha isbuuc ku jirnay. Markii kaam la geeyey, hadda dhalinyaro meelahan ishaysata waa arkay maalmaha qalqalinaysa. Waxaa arkaysaa fayl baa lagu gelinayaa, soo dhaweyn baa lagu samaynaya, waa lagu dil, in lagu dilaa la rabaa.
Waa lagu soo dhaweynaya haddana.
Dilkaaga la banaysa waxa lagu leeyahay waa soo dhaweyn. Ul tuub baa la qaadanaya, waa meel walba lagala dhacaya.
Inna lillahi wa inna
Calaa qof baa loo dilay. Marka annaga waxaan ugu beegantay gabar iyo wiil baa waxay qaateen gaariga Cabdibilaha ah, shirka hore la soo geliyey, lacag bay la baxeen. Saddex gaari baa nahay. Lacagtii ay la baxeen baa ku badbaadnay, labadoodii baa la garaacay.
Yal garaacayaa?
Wiil iyo gabar Soomaaliya baa labadoodii markay sooxaan inta biyo lagu rushay.
Sababta maxay tahay marka loo garaacay?
Dee soo dhaweynta annaga la garaaci lahaa oo toddobaatankayga qof la garaaci lahaa, safar la gelin lahaa. Iyagaa waxaa la yiri lacag bay qaadeen, gaari ka xadeen, lacag diinaar la yidhahdo Bay xadeen.
Inna lillahi. Waa gartay.
Marka iyaga waxay codsiista oo darawalkii wuxuu yidhi labadii qof shir ku jira ii keena. Dee yaa yeelaya marka inuu qof damintiisa saaro kuwaasaa la yidhi.
Haye, waa lasku faraha lasku fiiqay, waa lasoo qabsaday.
Iyagii baa lasoo qabsaday, waa la tumay.
Waa yahay.
Yaa hadal kugu daa horta Libiya niyo waa dhibaato.
Waa dhib badan tahay, waa sax.
6 bilood meelahaasaan ku jiray.
Waa yahay.
Dad baa iga sii dara, dad baa 2 sano ku jira.
Inna lillahi.
Dad baa lacagta intay 7000 bixiyaan, 5000 oo kale ama 7000 oo kale laga qaataa.
Waa yahay.
Horta Libiya iskugu soo
No, Libya waa iska dhib badan tahay, soo ordan maahan. Marka kii Ilaahay u fududeen dee waa ka Ilaahay u fududeeyey, waa alxamdulilah. Waayahay, marka laga soo tago Libya kadib, kolle barnaamijkeena wuxuu saabsan yahay, wuxuu caadahan quseeyaa waa tahriibka.
Wallaahi wacyigelinta.
Wacyigelinta dhanka tahriibka. Waayahay, waa gartay.
Inuu dhalinyarada soo tahriibisa waxaan leeyahay, wareedhe, adigoo si fudud horta qurbe ku aadi kara dadka Libiya soo maraya, war meel kale maanta kama sheegi karo, laakiin Libiya qofkii soo mara ama Masar ka soo gal ama meel kale ka soo gal, Libiya waa Libiya.
Libya waa Libya.
Libiya waa Libiya. Libiya haddaad badda geshid hataa in lagu soo qabtaa dhici karta, in askarta kusoo qabtaa dhici karta, in magaalada dhexda laga qabsaa dhici karta. War Libiya xaaladeedu ma fiicna. Qof kasta oo Soomaaliya, hooyo kasta waxaan ka wacyigelinaya una sheegaya inay caruurteeda ka wacyigeliso.
Laakiin dhalinyartii dee Deeqo, waa sax, hadda qof rabto oo waalidkeena kamid ah ma jirto oo wiilkiisa inuu tahriibo, laakiin dhibka jira wuxuu yahay wiilka maadaama ama gabadha maadaama dhalinyar ay tahay, waxay rabtaa in dee wadamadan hormaray oo kale inay iska timaado, nolol samaysato, ma fahant?
nolol
Marka dee kolle cid celi kartan ma lahan, ma fahant?
Horta way jirtaa. War qofkaa Gabadhaada ama wiilkaaga si fudud 11,000 haddii familiga isku tagaan ama qabiilku lafta isku tagto ama reerka dhan isweydiiyaan 11,000, marka kaleba haddii qofkaan bixin kara ma bixin karaba.
Waa sax.
Laakiin qofkii awooda inuu 17,000 bixiyo, war si ka fudud oo ka xaragaysan buu helayaa.
Uu helayaa, sax.
Oo qorbihii wiilkiisa u geysto.
Sax, waa gartay.
Waxaan leeyahay wiilashan, waxaan leeyahay war waalidkiin nin lacag meel soo dhigtay ma jiro.
Waa sax.
Laakiin qof walba waalid ku xisaabtama.
Waa sax, been maaha.
Waalidkaana maalintaas soo ordaya guri, mid guri loo gaday. Haddeer maamaa jirta gurigii loo gaday, wiilkeedii Libiya joogo ina beelay, labada indhood buu beelay.
Guriga loo gaday kadib inuu
Gurigeedii bay gaday, magafe u dirtay, lacagtii ka bixisay, indhahu beelay. Haddeer waxay taagan tahay ii soo celiya wiilkeyga, wiilkeyga yaa ii soo celiya?
Yaa hadda ii keena?
Safaaradda Soomaaliya ma shaqayso Libiya. Soomaalida wasiirada ama xildhibaanadu lama shaqeynaya. Haddeer waxay taagan tahay caawiya dadka media haysta.
Inaa lilah. Okay, marka hadda marka sale waxa la barnaamij ilaa hadda wuu taagan yahay.
Dee wuu taagan yahay. Habartii kale jimcahan in Garaway joogtaa, haddana Hargeysa ka timi, Garaway joogtaa, inay aado Muqdisho rabtaa, xildhibaanada lagu xidho, wasiir lagu xidho, halkaa safaaradii lala hadlo, wiilkaasi loo soo loo soo celin lahaa, waddankiisi loogu soo celin lahaa, ilaa wiilna beelabe.
Waa sax.
Baa
Haddana qof uu u baahan yahay haddana waa yahay. Taasna waxaa ka horeyso in loo sameeyo baasboor iyo waxa ka horeysa in dad loo helo, dhaqaal loo aruuriyo, go home, wixii dhan haddana waa hawl kale waa idan.
Warqad go home loo sameynaya. Haddii horta safaarad ma shaqeynayso dowladda Soomaaliya, waxaa leeyahay Safaaradda Libiya ma shaqeyso.
Safaaradda badanta way xiran tahay, qam waaye.
Dadkana iyadaa magafa ku ah.
Waa yahay.
Haddii dadka u fududaynayso, wiilashaasoo kale warqad gooya u goyn lahayd, waddankiis ku iman lahaa.
Waa sax, been maaha.
Dhibkaa ma marteen maamadaas oo iyadoo dhib marta gurigeeda gantay, maanta kira degan oo kirada cid ka bixisa inay jirin.
Haddana waxay leedahay wiilkii halii keen waxaa waaye.
Haddana wiilkeygii oo dhala dee inay iska ag joogi rabtaa.
Waa sax.
Laba bay dhabeeleen.
Been been maahan, been maahan, been maahan. Waxaa waaye horta dowladda Soomaaliya waxaa xaggana fariin u direynaa in safaaradda Soomaaliya ee markaasi ku taalo dalka Libiya in loo sameeyo dib u habeen, hadday noqoto dadka markaas ay mas-uuliyiinta meesha ka shaqeeyaan iyo hadday noqoto xataa in qaab ahaanta safaaradda ama guriga safaaradda meesha ku taala dib in loo dayactiro. Waayahay Deeqow, marka maadaama dhalinyartii hadda xilligan la joogo ay rabaan qurbaha, waalidkiina macnaha ay kasoo baxsanayaan, soo dhumanayaan oo halow intee joogtaa, Libiya joogaa, fakta u wareegto ay noqonaysa in Libiya familkii laga waco, qaab noocay macnahaas leedahay ayaa wiilasha ama gabdhahaas loo wacyigelin karaa?
Wallaahi waxaa lagu wacyigelin karaa horta walaalow, abur iyo waano yaa horreeyey? Abur baa horreysay.
Waa sax.
Dhagihii waan sababa horta, alle waan sooba. Dadkan magaf markii lasoo marayo ama Libiya ama tahriib, aniga waxaa laygu lahaa war Yurub wax ma yaalaan.
Ha aadana joog.
Ha aadina joog.
Waa diiday.
Habeen madow aan badda soo maray. Laba weliba waxaan soo maray saddex bad baan soo maray.
Saddex bad, waa gartay.
Waa badda Yaman oo Soomaaliya Yaman udhaxaysa iyo badda Yaman iyo Suudaan udhaxaysa iyo badda Libiya iyo Talyaani udhaxaysa.
iyo Libiya Sax, waa gartay.
Baan soo maray. Micnihi laakiin waxaan leeyahay warniyo adoo meel kale adoo heli kara oo si kale u soo socon kara oo xal kale raadin kara, aniga Libiya kula talin maayo. Qof kasta oo Soomaali.
Waaya laakiin Deeqo, mid ogow he, adiga barnaamijka saa kusoo baxday iyo markii aad Soomaaliya joogtay wixii kaa dhaadhacsanaa, dhalinyartii hadda xilligaa la jooga macnaha tiyaa ka dhaadhacsan, cid jooji karna ma lahan.
Waa ogahay, anaaba ku Waaba kuu sheegay.
Ma fahantay? Waayahay.
Waxaan ku yidhi dhalinyaradan aniga waa joog baa lahaa Yurub wax ma yaalaan. Dad iga soo reesa adeerada la soo hadli jiray waxay wax ma yaalaan Yurub. Aniga waxba ku hayo.
Waa diid, no, waa imaanaya taaganta.
Jannaa ku jirta baa Jannadii ma ma arag, Ma arag.
Haye. Jannadii aawe.
Yani in cayr la qaato, in magaraysaa shaqada hataa kirada guriga iyo waxa dhan iska bixin wax walba waa dollar.
Waa gartay.
Maanta dollarka lagu cunayo, lagu isticmaalayo, 10-ka dollar waddanka waxba ugu gooya, laakiin Yurub qurba waxa kama gooyo.
Waa sax.
50-ka dollar waxba kama gooyo, hotel baa meelo dashaa ka kacaysa, kafee baa ka kacaysa. Marka laakiin waxaan leeyahay nin wadankiina qofkii lacag haysta, qof lacag soo dhigtaa jira oo Libiya soo mara oo soo dhaafaba, war waddankaaga ka shaqayso, wadankaaga wax ku dhaam wallahi ma jirto.
Dhalinyarada badankood way diideen taas.
Inkastoo
Badankood way diideen dhalinyarada, waxay dhaheen ma rabno wadankeena, waa ka teginaa, waa ka ordaynaa, qurbaha rabnaa. Maxaa xal ah?
Wallaahi qurbaha niyo igu soo orod horta maaha.
Soo orod maaha.
Waxna ma yaalaan.
Dhibaatadiisa waa la arkaya,
Waxna ma yaalaan. Walaal haddii nafac yaallo annaga dhadhamin lahaa, annaga guriga jaxan lahayn, annaga biil dirna niyo biil baan dirnaa. Maanta waxaan kari weyne inaan waxaan ku dabirno oo dhahno isku dabira oo hanti u samayno ay family ku ganacsadaan, waanu awoodi weyne. Ee biil aan dirna maxay qabanaysaa?
De wax ay taraysa ma lahan.
Waxay taraysa ma lahan. Maalin walba waa joogto haddana.
Wax ay taraysa ma lahan. Ha, waa jugjug meeshaa joog waay. Jugjug meeshaa joog waay. Marka kheyr ay noqonaysaa, bil Ramadaan oo lagu jiraa hadda, isbuucyadii lasoo dhaafayay waxaa jirto saddex aduuna u malaynayaa adiga ku dhawaad Ha, ku dhawaad Ku dhawaad 100 qofood oo Soomaali ah ayaa ku baabi'een.
Qalimatay. Dhimatay.
Marka kolle tahriibtan kolle waxaa waaye doomahan iyo shudadan soo maraan kolle waxaa is leeyahay ilaa iyo dowladda Soomaaliya ay xigto mooye, Wax joogsanaya anay ahaantii lama ma fahanti?
Niyow, niyow, Dowladda laftigeedaan la yaabanahayo. Goorta leeyahay Soomaaliya hagay 30 sano baa isbedelo iyo Baa dowlad leeyahay.
36 sana weli waa sii socotay.
Ma dhicin wadan noocaas. Wadamada Syria iyo maxaa soo maray, Arbaha iyo maxaa soo maray, xaalad xun baa soo galay.
Dhibaato badan ay soo mareen.
Laakiin Ha, macnihi laakiin Soomaaliya ka hore ka baxaysa waxaan afar yar oo xiran wey.
kii ugu dambeeyay haddana way ka baxeen. Waa sax, waa sax, waa sax.
Afar xirxiran oo buuraha ku jira iyo banana iyo geedaha baa loo calaayay dowladda dhan.
Tahriibka wuu dhib badan yahay. Dhalinyar badan jirta baabeen subciga soo dhaafayay. Dad baa had ku tala jiro inay soo baxaan oo badda ay soo galaan, Libiya imaadaan. Dadkaa maxaa kula talinaysaa?
Iyo horta aniga badda iyo saxaraha, horta badda aqaanaa.
Sax sax.
Badda meesha mawjadu berigu iga jiro, markaan bad iyo ciir taaganahay oo doon yar saaranahay, meesha berigu iga jiraan garanaya.
Sax, sax.
Laakiin markaan saxaro joogo waa garan waaye.
Sax, waa garan.
Iyo waxaan leeyahay iyo hor dadkaas inay dabaasha yaqaaniin oo isbadbaadin karaan. Anigu waxaan aaminsan wadkayga haddaanan gelin inaan dhowr iyo toban cisho aan isbadbaadin karo badda markaan ku jiro.
Waayahay, biyaha.
Qabow hadduu jirin, xaalad kala wadna istaag haddaana jirin, xaalad barka haddaana jirin, waxaan aaminsanahay inaan isbadbaadin karo.
Aaminsantahay inaad isbadbaadin kartid.
Dadka marka waxaan ka rabaa inay isbadbaadin karaan, isbadbaadin sameeyaan, inay xilliga kulaylaha
Laakiin badbaad naftirkeeda, Deeqo, hadda la yidhahda doontu waxay ku halaawdaba ama ku gudoontaba badda bartamaheeday, waxaa loo baahan marka u yartay 5 saacadood, 4 saacadood ama 6 saacadood, 10 saac xataa iska dheh oo dabaal ah, miskeni kartaa?
6 saacadood way u fududahay.
Way fududahay qofkii yaqaana dabaasha.
Qofkii yaqaana.
Kii kalena biyo waa cabaya.
Kii dee aan aqoon lahayn, laakiin xilliga lasoo maro mar waa xilliga diraacda ah, xagaaga ah. Haddana wixii ka dambeeya bay qurux badanta.
Waayahay, dhib ma lahan. Kheyr ay noqonaysaa. Kulle bil Ramadaan lagu jiraa, dhalinyartii badda ku halaagmatay.
Ilaah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto, intii kalena Ilaah.
Wallaahi waxaan leeyahay oo bilaahi leeyahay, warniyahow, Ramadaanta iska daa, saxara haddaa ku dhimatid, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay dhul gaala u haajirayna way ku dhimanay ehlunaara.
Ahlu naar waay.
Ehlunaar baa. Ilaahay ka badbaadiyo. Ilaahay ruuxinka.
Ilaah u naxariisto.
Badbaadiyo.
Ilaah u naxariisto. Ducaan awoodna hadda xilligaan la joogo, bil Ramadaan lagu jiraa, Ilaahay ha u naxariisto intii dee ku tala jirto inay soo tahriibto, baddaas ay soo gasho, tahluukaas iyo dhibaatadaas iyo qaxarkaasna waxaa leenahay dee Ilaah ka madow, Ilaahay ha u fududeeyo cidii soo gashane. Marka dowladdan dalkeen dowlad cadaaladda Ilaah ka dhiso oo markaas dhalinyarta iyo dadkeenaba iyo duqooshiga wax u tarta. Intaasaan soo geli. Ma jirtaa fariin ugu dambeysa markaas aad
Wallaahi fariinta ugu dambeysa waxaan leeyahay, warniyo Soomaaliyey, wadankiina aamina, qurbaha annagaa joogna xanuma yaala.
Wax ma yaalaan.
Wallaahi haddaan wax yar isku koobi lahaa aan wadanka ku shaqaysto, ilaa wadanka waxba iima yaalaane, wadankaygaan aaminsanahay.
Waa sax.
Andigo haddii la caasimaddaa xun, gobollada ma xuma, tuulooyinku ma xuma, wadanku ma wada xuma.
Magaalo haddii xumaato, magaalo kale loo guraa.
Magaalo kale loo guura, magaalo nabadaa jira. Wadankee magaalo dhib ka dhicin baa jira.
Waa sax.
Magaalo aan waxaas ku arag baa jira oo aan bilaash lagu dilay oo bilaash wax lagu yeelay. Magaalada kale ku noolaada marka istabira aad iyo aad.
Nabi sal allahu alay wasalam meeshii uu ku dhibaato ka haajiri jiray, marka laga haajiraa leedahay.
Ha, magaalooyinka wadankeena waa weyn yahay.
Wadankeena waa
wadankeena uu haajira, laakiin haddaa tira qurba u haajiraya waa xaalad kale. War waa salaam.
Waayahay Deeqo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sharaf karaamo guulisaa ku leeyahay.